الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. قال الإمام البخاري رحمه الله تعالى: باب المحرم يموت بعرفة ولم يأمر النبي صلى الله عليه وسلم أن يؤدى عنه بقية الحج. Waa cashirkeenii 127aad oo Saxiix Albukhaari ah, raximahu llahu tacaala. Abwaabtii, maxaa la yidhaha, jazaau saydki baan kusoo dhex jirnay qaar ka mid ah. Xajkii markaad noo soo dhammaaday kadib, wuxuu ku leeyahy mualifka, qofka muxrimka ah oo dhinta asagoo Carafo jooga, xajkii wax badan baa u dhiman weli, ramigii, jamaraadka iyo dawaaf iyo sacyi iyo acmaal badan baa u dhiman. Qofka asaga ah sidee marka hore loo duugaa? Yacni sida loo duugaa gadaal baabka dambe uu ku keeni doonaa, laakiin waa isla xadiidka un laftiisa buu soo celin doonaa. Nabiga sala allahu alayhi wasalam xajkii ha laga dhamaasho tira oo ninkii xajka dhexda u jooga ha loo dhamaasho tira miyuu yidhi? Arrimahaasuu noo sheegaya raximahullah. Qaala Albukhaariyu raximahullah: xadahanaa Sulaymaan bnu Xarbin Alwaashixi qaala xadahanaa Xamaad bnu Zaydin Abu Ismaaciil Albasri can Camr bni Dinaarin, Camr bni Dinaar Aljumaxi Abu Moxamed Alathram, can Saciid bni Jubayrin, imaamka mufasirka ahay way tilmiidu Cabdullaahi bni Cabaas, can Ibni Cabaasin radia allahu canhuma anahu qaal, wuxuu leeyahy Ibni Cabaas: baynaa rajulu waaqifun, baynaa waqti, baynamaa, baynaa wax isu dhoweeye, rajulu nin waaqifun maca annabiyi sala allahu calayhi wasalama bicarafa, nin Carafo taagan oo xaaji ah, asxaabta nabiga ka mida sala allahu calayhi wasalam, nabiga la joogo. Id waqaca can raaxilatihi, daabadiisii buu ka dhacay. Waqaca waa dhacay, can raaxilatihi, hashi uu saarnay, neefkii uu saarnay ayuu ka dhacay. Fawaqasatu, waxaa qoorta ka jibisay, aw qaala wuxuu yidhi fa aqcasatu, waa isla macnaha, waa isla meeshii un. Waxaa yacni daabadii intuu ka dhacay buu luqunta ka jabay, way meeshuu ku dhiman doonaa ninkii saxaabigii. Fawaqasatu ama fa aqcasatu. Faqaala annabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabiga alle wuxuu yidhi, waa muxrim, markuu ninkii dhintay luqunta ka jabay: iqsiluuhu, dhaqa, bimaa'in, biyo iyo wa sidrin, sidriga geedta la yidhaha ku dhaqa. Sidriga waa geedta qaar dadkeena gub ay u yaqaanaan, gub, qaarna ay xamurka u yaqaanaan, ma aqaana sidaa u taqaanin, dadna maba yaqaanaan oo waa dadkii ilmihii magaalada. Marka asaa laba nooca, midka qodaxda leh waa sidriga way oo mirihiisana xoogaa dhanaanka ahna qabo. Midkii yaro miraha weyn oo caleenta balbalaaran oon qodaxda laheenna waxaa la yidhaahaa nabiq ayaa la yidhaahaa. Waa isla asaga un, isla nooci way geed hadaas arata. Marka sidrigan caleentiisa wasakda ay zuulisaa, raa'ixa hadda weyn oo udug aho qofka muxrimka laga ilaalinana ma qabto, waa sidii saabuun un aan soo udgeynin. Marka nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofkii muxrimka oo dhintay dhaqa, biyo iyo sidri ku dhaqa. Sidriga ilaan waxaa zuulinaya wixii wasakhayo oo jirka u yeelay. Xagga taas waa xagga dhaqitaankii. Wa kafinuuhu, kafaniya, fii thawbayni, laba mara ku kafaniya, ama fii thawbayhi, inuu fii thawbayhi yiri labadiisii mara ama laba mara, taas ayaa shaki ku jiraa, macnaha raawiga shakisan yahay. Waa labadiisii mara ku kafaniya way. Waxaa kaloo nabiga yidhi: walaa tuxaniduuhu, xanuud ha marinina. Xanuudka waa nooc barfuunoo laisku dardaray oo lagu dhaqa may amwaadda lagu buufiyo oo maaragtay shiirta iyo waxaas, ileen qofka hadaas dhinta raa'ixadii way doorsoomi. Marka barafuunkan la marini jiray oo lagu buufin jiray ha marinin uu yidhi nabiga sal alla alay slam. Qofkan waa muxrim, barfuun looma ogoleen marka, laakiin waa dhaqaysan. Walaa tukhamiruu ra'sahu, madaxiisana ha daboolina, maraha saarina. Wejigiisa elyeeli, madax muu ka mid mise ka mid maahin, fiihi khilaaf. Madaxiisa ha daboolina, liannahu qofka muxrimkaa inuu madaxa wax saarta lama ogoleen. Waan soo marnay, burnus ma xiranaayo, cimaamad ma xiranaayo, waa kaan soo marnay. Burnus waa koofida madaxa la gashanayay.
Cimaamadii madaxa la saaranayo kulli lama ogoleen, xataa go-iis inaad madaxa saarta lama ogoleen. Marka maxaa la yidhaha, sidii oo kale haddana asagoo oo madaxiisa bannaan yahay oon mare iyo waxba la saarina la duugi, labadiisa marena waa lagu kafanin. Walaa tamasuuhu tiiban, may xadiidkan soo badniya. Walaa tuxaniduuhu walaa tukhamiruu ra'sahu, madaxiisa asturina. Fa in sababta maxay tahay oon madaxiisa loo asturaynin oon diib loo marinaynin? Fa ina Allaha alla yabcathuhu waa soo bixinaya yowma alqiyaamati, maalinta qiyaama alla wuu soo bixinayaa, yulabii asagoo talbiyeysanaya oo labayk allaahuma labayka leh ayaa la soo bixin. Marka sidaa darteed ixraamkiisi ha ku joogo, ixraamkii ma goyn, ha ku joogo. Sidaa maaragtay barfuun ha u dhoweynina, madaxa ha ka daboolina, maaragtay markaas dhaqaysaan wax oo maarata sidri iyo wax saasoo kale wasakda bixiya, laakiin udug aan lahayn ha lagu dhaqa. Sidaasuu nabiga faray sala allahu calayhi wasalam. Fuqahada wax badan baa axaadiistan loo deliishanaya qofka muxrimka ah haddaas dhintay ixraamkiisii weli inaasan go'in, khilaafan fuqahada qaar siday sheegeen oo ah ixraamka waa go'aysaa darteed barfuun iyo waxaa lagu dhaqaa, yacni ixraam sidaas ku go'ay. Nabiga xadiidkiisii baa ku hor yeel oo nabigu uu leeyahay birri waa lasoo bixina asagoo talbiyeysanaya, madaxa asturina, xanuud ha marinuu nabiga leeyahay sala allahu calayhi wasalam. A'imat almadaahib qaar baa sidaa ku tageen. Waxaa meesha laga faa'iidaysan qofka hadduu dhinta xoolihiisi wax in loo hormarinaayo mu'anatu tajhiizihi, duugtiisa wixii lagu duugi lahaa. Maxaa jira ee nabiga labadiisa mara ku kafaniyuu yidhi, ma weydiinin xoolo kale ma wataa ma wata, lisma weydiinin, labadiisa manaha lagu kafaniya. Marka qofka markaas dhinta wax ugu horeeya oo la samaynaya dayn ka horo, wax walba ka horo, waxaa la samayn ma'anatu tajhiiski, wixii lagu duugi lahay ayaa la qalqaalin oo lagu duugi. Way u daliishadeen fuqahada. Barfuun iyo waxba inaan la marinayna waan ogaanay. Waxaa kaloo meesha xadiidka uu tusinaya xadiid kale oo nabiga sal alla alay slam macnihiisu ahaa yubcathu kullu cabdin calaa maa maata calayhi, qofka sidis ku dhintay in lagu soo bixinayo. Adoo salaad dukanaysa haddaad dhimata, adoo un salaad dukanaa lagu soo bixin. Asoo khamro cabaay haddaas dhinta, qofka asoo khamrada cabaay un baa la keeni oo sakraana. Asagoo maaragtay yani faaxisho samaynaya hadduu dhintay, asagoo faaxishada samaynaya. Marka ittaquu llaha xaqa tuqaatihi walaa tamuutunna ilaa wa antum, si kale wax kaloo samayn karta male. Marka islaamnimada ilaahay unbaa kugu ilaalin kara, adiga ilaahay bari, laakiin waxid samaynaysa marka wax xun inaad samaysa iska ilaali, geeri meel ay kugu imaanaysa ma garanaysidi. Asagoo talbiyeysan baa ninkan lasoo bixin, sidaasuu nabiga yidhi calayhi asalaatu wassalaam. Baabu sunnati almuxrimi idaa maata, qofka muxrimka haddaas dhintay sidee baa loo duugaa? Xadiidkan buu kuu keenaya, wax kale kuma keenaya. Qaala raximahu llah, xadiidan soo dhaafni miya? Ayib, xadiidka hore baabkii horean weli ku jirnaa. Qaala albukhaariyu raximahu llahu xadahanaa Sulaymaan ibnu Xarbin waashixi wey, qaala xadahanaa Xamaadun, sanadka waa kii Xamaad ibna Zayd ibni Dirham Abu Ismaaciil Albasri, can Ayuuba, sanadka Ayuub meesha Camar meeshiisa Ayuub keenay meeshaan, can Ayuuba, Ayuub ibni Abi Tamiimata Asakhtiyaani, can Saciid ibni Jubayrin. Marka Camar iyo Ayuub labadaba Saciid ay iskala warinayeen. Can ibni Cabaasin radia allahu canhuma anahu qaal bayna rajulu waaqifun maca annabiyi sala allahu alay wasalam bicarafa, nabiga alla oo taagan Carafa, ninna la jooga, hashiisana saaran yahay, id waqaca can raaxilatihi, hashiisii buu ka dhacay, fawaqasatu way qoorjibisay, ow qaala fa awqasat. Faqaala sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi iqsiluuhu bimaa'in wa sidrin, bii'igatas gubka ku dhaqa, wakafinuuhu fii thawbayni, aw qaala fii thawbayhi, kuma jirto ma arkaysaa riwaayadan, fii thawbayn, laba mara ku kafaniya. Walaa tamasuuhu diiban, diib ha taabsiinina, walaa tuxaniduuhu meesheedii ma arkaysa, walaa tamasuu diiban, diib ha ku taabanina, walaa tamasuuhu diiban, yan diib ha ku taabanina, walaa tukhamiruu ra'sahu, madaxiisa ha daboolina, walaa tuxaniduuhu, xanuudka waa un diibka un, wax kale maaha oo laisku dardari. Fa ina Allaha yabcathuhu, alla waa soo bixinaa ninkaas yowma alqiyaamati, biri marka dadka lasoo bixinayo, mulabiyan xaal weeye mid talbiyeysanayo, labayk allaahuma labayka leh ayaa lasoo bixin doonaa. Kii horun buu waafaqsan yahay. Qaala raximahu llah baabu sunnati almuxrimi idaa maata.
Qofka muxrimka ah haddaas dhintay sidee baa loo duugi? Xadiidkan buu kuu keeni. Qaala alimaamu Albukhaari raximahu llahu: xadahanaa Yacquub bnu Ibraahim, Yacquub ibn Ibraahim Addawraqi weye, Abu Yuusuf. Qaala xadahanaa Hushaymun, Hushaym ibnu Bashiir Alwaasidi. Qaala akhbaranaa Abu Bishrin, Abu Bishr Jacfar ibni Iyaas Alwaasidi, asagana dabaqadii khaamisadii way meelaha. Can Saciid ibni Jubayrin, waa taabicigii un. Can ibni Cabaasin radia allahu canhuma ana rajula kaana maca annabiyi sala allahu alayhi wasalam, nin baa nabiga la joogay, fawaqasathu naaqatuhu, hashiisii baa qoorta ka jibisay, wa huwa alxaal huwa muxrimun, asagana muxrim uu yahay, famaata, ninkii waa dhintay. Faqaala sala allahu alayhi wasalam, wuxuu yidhi: ighsiluuhu bimaa'in wa sidrin, biyo iyo geedka gobka ku dhaqa, wa kafinuuhu fii thawbayhi. Ma arkaysaa riwaayadan oo Abu Bishr Jacfar ibni Iyaas riwaayadiis labadiisii mara ku kafaniyuu caddeeyey, baynamaa riwaayadii kaloon soo marno Ayuub riwaayadiisi fii thawbayni bay ahayd. Walaa tamasuuhu bidiibin, diib ha ku taabanina, yani masa yamasu, walaa tamasuuhu, diib ha ku taabanina. Walaa tukhamiruu ra'sahu, madaxiisa ha asturina, fainahu yubcathu yowma alqiyaamati, biri qiyaame ninkaas waa lasoo bixin, mulabiyan, asagoo talbiyeysan baa lasoo bixin. Xadiidka hore weye. Baabu alxaji wannuduuri can ilmayiti warajuli yaxuju warajuli ama warajuli ama warajulu yaxuju can ilmara. Wuxuu baab yahay nadar oo xajka lagu nadra, meyd oo laga xajiya xajka, ama kii faradkaahi ha noqdo ama kii nadarkaahi ha noqdo, oos qofku ku nadri, iyo maaragtay ninka inuu naag ka xajin karaayo, naagtana nin ka xajin karaysa, wax dhiba ma leheen labadaba intaba. Axaadiistuu noo keeni doonaa. Qaala raximahu llahu tacaala alimaam Albukhaari: xadahanaa Muusa bnu Ismaaciil Abu Salamata Atabudaki qaala xadahanaa Abu Cawaana, Abu Cawaana Alwadax bn Cabdillaahi Alyashkuri, can Abi Bishrin, Abu Bishr hadi Jacfar ibn Iyaaskan hadda soo marnay un weye, Alwaasidi, can Saciid bni Jubayrin can ibni Cabaasin radia allahu canhuma. Wuxuu yidhi Ibni Cabaas: ana imra'atan min Juhayna, qof haweena oo reer Juhayna ka mid ah, jaa'at ila annabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga alla ayay u imaaday. Faqaalad, waxay tidhi: ina ummii, hooyaday, nadarad, waxay ku nadartay oo Ilaahay ugu dhaaratay, an taxuja, inay xajisa, xaj bay ku nadartay. Ayb, falam taxuja, mana xajinin, xataa maatad, ilaa ay ka dhimata. Marka nadar baa lagu leeyahay, xajki ma xajki asalkahay ma lagu lahaa? Xajka asalkaahay oo faradkaahay oo xaj alislaamna waa meeshiisa, inaan lagu lahaynaa dhici karaysa. Nadarna hadda waaba caddaysatay. Ina ummii nadarad, way nadartay, an taxuja, inay xajisa ay ku nadartay, falam taxuja, mana xajinin, xataa maatad, ilaa ay ka dhimatay. Afa axuju canhaa, ma ka xajina? Xajka nadarka in la oofiya de waa waajib sidiisa, yuufuuna binnadri wayakhaafuuna yowman kaana sharuhu mustadiira. Ma ka xajinaa? Qaala nabiga wuxuu yidhi sal alla alay slam: nacam, xujii canhaa, hooyadaa ka xaji. Nabiga waxaa la weydiiyey xadiid kale: soom baa lagu leeyahay hooyaday, ma ka sooma? Ka soom buu yihi nabiga sal allahu alay wasalam. Xadiidka kale waxa weeye: man maata wacalayhi siyaamun saama canhu waliyuhu. Yani hadi axaadiis saxiixa. Amaa inaa adiga wax kale ku fasirto waa masalo kale. Nacam, xujii canhaa, hooyadaa ka xaji buu yidhi. Cibaadaadka xajkii waa imaaday, soonna waa imaaday, oo meesha way ku imaaday. Wixii aan naska ku imaadin ma loogu qiyaasan karaa wixii kaloo cibaadaad? Salaada lagu lahay mathalan ma laga dukan? Saxaabada qaar sameeyeen baa jira, waana soo marnay kitaabo salaad dhexdiisa. Qaar sameeyeen baa jira, laakiin a'imat alislaam uma badna. Ducada inay anfacayso khilaaf kama jira. Sadaqa in loo bixiyo inay anfacayso khilaaf kama jira. Meydka sadaqa in loo bixiya inay anfacayso khilaaf kama jira. In loo ducooyo inay anfacaysana khilaaf kama jira. Oo rabbana ikfir lana waliikhwaanina aladiina sabaquuna biliimaan. Ma ka sadaqaysanaya hooyaday ka sadaqay inay wax sadaqayn leedaan umalayna, axaadiista way badan tahay.
Salaadda annaga hadda wax ku imaaday ma arkin. Qur-aan ma laga akrin karayaa? Qur-aanka laga akhriyey ma gaarayaan? Wixii aan gaarin, culimmada marka laba qaybood bay u qaybsan yihiin meeshaan oo kale. Qaar waxay leeyihiin arrimaha xajka iyo soonka iyo arrimahan lamidka ah oo nabiga sheegay, wax uu asal ahaan iska sheegay mahayn, su-aalo la weydiiyay ahayd. Haddii xajkii waa ka ansaxaa, qofka waa laga xajinaa uu yidhi lagu lahaa, oo soonka waa laga xajinaa uu laga soomaa, oo wixii nadarahay waa laga oofinaa, oo waa laga sadaqaynaa uu yidhi, de in laga dukado oo qur-aan laga akriya maxaa diidi? Kuwaana kuwaas ay lamid yihiin. Iyo maye, wixii naska ku imaaday baan ku gaabsanaynaa intaan weeye wax meesha ka jira ee wax kale ma jiraan. Marka ducadaba hadday anfacaysa ku gaabso wixii uu naska ku imaaday. Yani nabiga sal alla alay slam markuu yidhi qofka markaas dhinta camalkiisa waa istaagaan ilaa sadaqa jaariya, soo saas maaha, oo isaga samaystay adduunka wuxuu waqaf ka dhigay, iyo walad saalix yadcuu lahu, iyo cilmun yuntafacu bihi. Laakiin waxyaabo kale oo nabiga sheegay oo badan way jiraan oo camalkooda go-aynin, lahum ajrun hayru mamnuun in sha Allah. Nabigu wuxuu yidhi xujii canhaa, hooyadaa ka xaji. Ara'ayta, bal ka waran, waxay tidhi haddana low kaan nabiga caqli buu tusina, yacni qiyaas baa la tusin. Qiyaaska waxyaabaha aynu culammadu deliishadeen bay ka mid tahay masaa'il alqiyaas, laakiin waa markiis naska hor imaadaynin qiyaaska. Ama alqiyaas maca annas, qiyaas maca alfaariq baa la yidhaha, wax jira maaha. Ara'ayta, ka waran baa la yidhi, nabiga ayaa la hadlaya, gabadhii buu wax tusaalayna. Low kaana calaa ummiki daynun, calaa ummiki daynun, hooyadaa haddee dayn lagu leeyahay, akunti qaadiyatan, ma ka gudi laheed oo qof ka gudda ma ahaan laheed? Hooyada hadda dayn lagu leeyahay, dadka bani aadamka dayn ku leeyahed, soo kama gudeen? Waan ka gudi lahay weye. Waa waxay garanayeen oo macruufa, liannahu qofka markaas dhinta nabiga calayhi salaatu wassalaam, haddii qofka dayn lagu leeyahay markii dambe xoolo la helay asagaa bixin jiray. Qofka haddaas wax guda haysanin, haddii dayn lagu leeyahay oo wax lagu gudana aasan ka tegin daynta lagu lahay, nabiga walaalkiin ku dukaduu dhihi jiray daynta culeyska ay qabta hadda waaba qaniimay. Haddii wax guda aas ka tagayna waa ku dukan jiray. Marka daynta qofkii in laga gudaayo, qofkii dayntii wax gudana aan ka tegin, nabigan uu yidhi walaalkiin ku dukada. Nabigu nin saxaabiyaa yidhi rasuulka ilaahayow, anaa bixinaya daynti, ninkan daynta lagu lahay korkaaga miya? Nacam buu yidhi. Insha Allah waa noo imaani doontaa. Lagu lahay korkaaga miya? Nacam. Bis waa ku dukaday nabiga sal allahu alay slam. Maalin dambe u arkay ninkii daynta ma ka bixisay? Maya yaa rasuul Allah. Mar kaleu arkay sidii oo kale. Mar saddexaad wuxuu yidhi waan bixiyey buu rasuulka ilaahayow. Alaana baruda jismuhu buu yidhi, maarta haddaa jirkiisa qaboobay buu yidhi calayhi asalaatu wassalaam. Macnaha daynta qofka lagu leeyahay waa laga bixinaa wey. Gabadhan marka waxaa lagu yidhi hooyadaa haddaa dayn lagu leeyahay ma ka bixin laheed? Macnaha waxaa weye nacam. Nabigu wuxuu yidhi uqdullah, alla uguda, fallaahu axaqu bilwafaa, ilaahay baa dayntiisa in la oofiya ku xaqnimo badan. Oo xaqullah iyo xaqul aadami qofka hadday ku kulmaan kee la hormarin? Xadiidka fallaahu axaqu soo meesh uqdullaaha fallaahu axaqu bilwafaa'i, in ilaahay xaqiisa la guda ayaa owla ah. Xaq ilaahay baa la hormarinaa weye macnaha oo ku owleysan in la hormariyo. Walow dad ahlu cilmi badan ay leeyihiin bani aadamka waa bakhayle, waana iska daciif, wixiisa waa ku dhegan yahay, ilaahay cafigiisa waa badan yahay, xaqa bani aadamkaa la hormarin. Laakiin ma naska nabigaan raacayna miska dadka hadalkooda? Qiyaaska waa masalo kale. Masalada mar haddii nas yeelan uqdu llaha fallaahu xaqu an yuqdaa canhu. Waxyaaba ikhwaani ay ummadeenna ayan iltifaadin. Maxaa qofka waa dhintay, xoolana waa lahaa, deymana waa lagu lahay. Deymaha kuwa alla kuwiise ah iyo kuwa bani aadam labada waa lagu leeyahay. Xaj baa lagu lahay, ma xajinin. Zaka xoolaha lagu leeyahay, xoolihii zakada lagama bixin. Waratadii waa iska guranayeen, waa la qaybsanaya. Hada waa hayr saxiix, sharci maaha. Dhaxalka ilaahay markuu ka hadlayo, ayad kastoos dhaxalka uga hadla, wuxuu leeyahay min bacdi wasiyatin yuusaa biha ama yuusii biha Qofka dardaarankiisii iyo deyntii lagu lahay markii la gudo, deynta ama daynullaahi ha noqoto ama dayna bani aadam ha noqoto, markii la gudo kadib ayay dadkan xoolaha dhaxli karaan. Laakiin hadda waa un xoolo khaniimo oo laiska boobaya mogta, yani wax la fiirinayo iyo maxaa xuquuq iyo maxaa xalaal la midna lama fiirinayo. Arrintaa dadka in lagu baraarujiya oo qofkan deymihii lagu lahaa, haddii xaj lagu lahay ama zake lagu lahaa ama dee xoolo kaloo dadeed lagu lahay, inta laga bixiya aan xoolihii la qeybsanin waa masalo sharci oo waajiba. Marka laakiin ma garanayso ummaddii. Baabulxaji canman laa yastadiicu thubuuta cala araaxila. Qof dhintay in laga xajinayo waan ogaanay, qof nadri oo dhintay ama aanba nadrin, qofkii aan xajin karayninba oon safarba geli karaynin, waa qof cad la qaadayo meel la dhigayo, waa yeeluu noqday may lugahay gacmuhu wax sidaasoo kalea. Qof hadda daabad qabsan karaayo oo safar geli karaayo maaha, ma laga xajin karaa? Waa laga xajin asagana, xadiidka sidaasuu noo keenay. Baabu lxaji canman laa yastadiicu thubuuta cala araaxila, qofkaan daabada korkeeda ku sugnaan karayn. Qaala alimaamu Albukhaari raximah llah: xadathana Abu Caasimin, Abu Caasim Annabiil Adaxaak ibn Makhlad, can ibni Jurayjin, Cabdilcaziiz Cabdilmalik ibn Cabdilcaziiz ibni Jurayj, can ibni Shihaabin Azuhri, can Sulaymaan ibni Yasaarin mawla um lmu'miniina Maymuna, taabici jaliil wey, fuqahadii Madiinuu ka mid ahaa. Waxaa weye Sulaymaan, yani waa fuqahadii sabcaduu ka mid yahay Sulaymaan ibni Yasaar. Can ibni Cabaasin radia allahu canhuma, can ilfadli ibni Cabaas, yani Ibni Cabaas walaalkii oo Fadli buu ka warinayaa, radia allahu canhu, ana imra'atan, waa xadiidka haddaan soo marnay, sanadkii buu ka wareegay. Qaala raximah llah: xadathana Muusa bnu Ismaaciil Abu Salamata Atabudaki qaala xadathana Cabdulcaziiz ibn Abi Salama, Cabdulcaziiz ibn Cabdillaahi ibn Abi Salama Almaajishuun ninka loo yaqaani wey. Cabdilmalik nin la yiraho asaga wiilkiisa oo mufti ahaay oo tilmiidu Maalik ahayaa jiray, laakiin ninkan laftiisa mufti buu ahay oo maaragtay aad diyaane iyo khayr badan lagu sheega. Cabdulcaziiz waktigii Maaligna waa fatwo mufti buu ka ahay Madiina. Cabdilcaziiz ibn Cabdillahi ibn Abi Salama Maajishuun baa loo yaqaana, Almaajishuun. Qaala xadathana bnu Shihaabin Zuhri can Sulaymaan ibna Yasaar Alhilaali mawla um lmu'miniina Maymuna, can ibni Cabaasin radia allahu canhuma anahu qaal: jaa'at imra'atu min Khahcama, qof oo Khahcamiyad ah, ree Khahcam qolo liiraah ayaa nabigu u imaaday sala allahu calayhi wasalam caama xajati alwadaac, sanadkii tobanaadka ahay oos nabiga xajiyey calayhi asalaatu wassalaam ayay gabadhaas jamaraadka markuu nabiga tuuranay ama manxarkii oo Mina ayay nabiga ugu imaaday sala allahu alay wasalam. Qaalad waxay tihi: yaa rasuula Allah, xadiidka horaan u soo marnay, ina waa gabadhii Fadl fiirinaysa oo ayadana as fiirinahayey nabigan radiifkiisa inuu ahay Fadli waan soo ogaanay min Musdalifa ilaa Mina. Ina fariidata Allahi calaa cibaadihi fi lxaj, faradki Ilaahay addoomihiisa uu ku lahay oo xaj ka ah, adrakat abi, aabbahay ayay soo haleeshay, soo gaartay, shaykhan kabiiran, isagoo waayeela. Yacni shaykh qofka ninka ayaa la yidhaahaa, haweenta cajuuz baa la yidhahaa. Cajuuz annaga Soomaalida cayb baan u naqaanaa, laakiin sidaa maaha. Yacni qofta markay da' gaarta oo markaas dhalmadaysta cajuuz baa la yidhaahaa, cayna ma aha. Cajuuz waa luqada saxda ah, cajuuzatunna waxaa waye dhib ma lihin. Wa qaalat cajuuzun xaqiim ayadii soo maha. Marka ninka laakiin wa haadaa bacli shaykha, marka ninka shaykh meesha la yidhaha, islaantana cajuuz baa la yidhahaa, ee cajuuz magacay maaha. Ayib, laa yastadiicu ma sugnaanayo, ma kari karaayo, an yastawiya inuu ku ekaado cala araaxilati, daaba inuu fuulo oo safra ma kari karaaya, waana waa yeel, xajkiina waa Ilaahay waa ku waajibiyey. Fahal yaqdii canhu an axuja canhu, ma ka gudaysaa aabbahay inaan ka xajiye, ma ka gudaysaa xajki, ma ka xajin karaa? Qaala nabigu wuxuu yidhi sal alla alay slam: nacam, waad ka xajinaysaa buu yidhi, waana ka gudi. Marka qofka dhintay haddaa laga xajinayey, qofka nool oon safar geli karaynin oo xaaladiisa hadda aan xaalo noqoto oo ama safri karaa laleeyahay ay jirin oo mustaqbalan ama haddaba mathalan marad oo qofkaasba la dhaqaaqi karaynin oon rajana laga qabayn, caafimaadaas qabaa, waa yeelnimaas qabaa iyo wixii lamidii, curyaan wey, maba dhaqaaqi kara, daabad ma qabsan kara, si uu noqdoba In laga xajinaaya xajkina uu gudaya qof kale inuu ka xajiya. Marka istidaacada waxaad arkaysaa inuu qofka laftiisa socon kara ma ahin shardi ee haddaasba helaysa qofkaa xajiya oo carruurtaadii ah ama qaraabo kale ama qof xoolaba la siiya oo sidaas ka xajiya, fa hada laa ba'sa bihi, waa laga xajinaa qofki. Baabu xaji almar'ati can arajuli, naagta inay ninka xajin karaysa, naagta inay ninka xajin karaysa. Xadiidka laftiisa hadda soo nama tusinaya laftiisa. Aabahii ma ka xajinaya bay tiri gabadhii. Nacam. Qaala albukhaariyu raximahu llahu: xadahanaa Cabdullaahi bnu Maslama ibna Qacnab Alqacnabi can Malikin, Malik ibni Anas ibni Malik ibni Abi Caamir alimaam, can ibni Shihaabin Zuhri can Sulaymaan ibni Yasaar, waa xadiidkaan soo maraynuun, can Cabdillaahi bni Cabaasin radia allahu canhuma anahu qaal: kaana alfadlu radiifa annabiyi sala allahu alayhi wasalam. Fadl ibni Cabaas waxaa Abulfadli Cabaas la dhihi jiray, wiilkiisa weynaay wey, wuxuu ahay nabiga alla iyaas daabadiisa gadaal ka saarnaay. Fa jaa'at imra'atu min Khathcama, islaan oo reer Khathcama ayaa imaaday. Fa jacala alfadlu, Fadli wuxuu bilaabay, yanduru ilayhaa, gabadhi inuu fiirinaya. Fadli wiil qurux badan buu ahaa. Wa tanduru ilayha, isagana ay fiirinaysa. Fa jacala annabiyu, nabigu wuxuu guda galay sala allahu calayhi wasalam, yasrifu, inuu leexinaya, wajha alfadl, Fadli wejigiisa inuu leexinayo, ila shaqi alaakhir, dhinac kale dhinac kale inuu leexinayo, dhinacuu u jeedi maahayn oo gabadhii wejigeeda ka leexinaya. Munkarka haddii la zuulin kara oo maarata gacan lagu zuulin kara, gacanta in lagu zuuliyo way. Marka nabiga gacanta siduu uga xag ugu sii jeedin markuu arkay Cabaas wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, qadacta cunuqa ama kasarta, wuxuu lafdiga ahay ma xasuusta, cunuqa ibni camik, adeerkaa wiilkiisa qortaas ka jibisii buu yidhi. Laakiin haddee arrinta khuduuradeeda intay la eg tahay nabiga Ilaahay baa arkaya sala allahu calayhi wasalam. Xagguu ugu leexi. Faqaalad, waxay tidhi gabadhi diin bay u imaaday: ina fariidata Allah, alla waajibkiisii oo addoomihiisa uu ku lahay, adrakat abii shaykhan kabiiran, aabbahey bay soo haleeshay, waana odi waayeela, laa yahbutu, ma sugnaanaya, cala araaxilati, daabo korkeeda kuma sugnaanaya. Afa axuju canhu, ma ka xajin karaa waalidkaygii? Qaala, nabigu wuxuu yidhi: nacam, ka xaji buu yidhi. Wadalika fii xajati alwadaac, waa sanadii 10aad xajat alwadaaci. Baabu xaji sibyaani, carruurta ma xajin karayin? Carruurta way xajinayiin. Weliba xajka waxyaabaha oo cibaadaad kale ugu duwan yahin waxaa ka mid ah carruur cibaadaadka kale, salaada oo kale, soomka oo kale, carruurta tamyiis kale ayaa laga doonaya. Qofku waa inuu caqli qabo. Haddiisna qofka caqli qabin ma samayn karo, salaadna ma dukanaya, soonna ma soomaayo, waa inuu tamyiis leeyahay. Amaa xajka tamyiis looma shar, islaamnimo bisaa loo shardiya. Hadduu qofka muslim yahay oo su'aalan yahay waa la xaji siin. Cunuga haddaas caqli qabin waxba ogeen waa la xaji siin. Yani arrintaas islaamnimaa loo shardiyaa inuu qofka awoodi kara, laakiin xajal islaamka uguma dhacayo xaaladda ayada, ajar buu leeyahay. Maxaa la yidhaha, waa la xajisiin. Qofkii xajisiina ajar buu leeyahay, laakiin xajkii islaamka uguma dhacayo oo fariidadii xajkii haddaas weynaado Ilaahay kaamil ka dhiga waa laga doonaya mar labaad. Baabu xaji sibyaani. Qaala alimaamu albukhaariy raximah llahu: xadahanaa Abunucmaan Moxamed ibn Alfadl Assuduusi, caalim weeye Abunucmaan. Qaala xadahanaa Xamaad ibnu Zaydin Abu Ismaaciil Albasri can Cubaydillaahi bni Abi Yaziid Abu Moxamed Almaki wey. Qaala samictu ibna Cabaasin, Cabdullahi ibna Cabaas ayaan maqlay buu yihi, radia allahu canhuma, yaquulu asagoo leh: bacahanii, wuu i bixiyey, waa i diray, aw qadamanii, ama waa i hormariyey, annabiyu sala allahu alay wasalam fi thaqali min jamcin, fi thaqali, dadkii yani ducafadii. Thaqalka waxaa la yidhaha qofka alaabtiisa la yidhaha, lakin hadda meeshan waxaa loo jeedaa ducafadii, dadkii ducafadahay oo nabiga ahalkiisa hoos hore u diray, hoos hormari, oo Sawda xataa ay raacaysa ayaa lagu daray Cabdullahi ibni Cabaas. Min jamcin, Musdalifa uu iga diray, bileylin, habeen buuna i diray nabiga sala allahu alay wasalam. Intaas waagi baryan oo salaad subax la dukanin, bisha markay dhacday kadib waa kii uu dadka diray nabiga calayhi salaatu wasalaam, dadkii tabarta yaray. Qaala albukhaariyu raximah llahu: xadahanaa Isxaaqu, Isxaaq waa Isxaaq ibnu Mansuur Kawsajki, ninka aan lahayn weye, gardhuub meen dhahnaa anaga, Kawsaj waa caynkaas, Yani qofka aan garka hareedka lahayn oo garka qeybtan hore kilax leh oo dhuuban, garka dhuuban leh ayaa la yidhaha kawsaj. Yani athad waxaa la yidhahaa qofka garmaletiga aan dhahno, laakiin kawsaj waa qofka caynkaas ayaa la yidhahaa, garka dhuuban leh. Isxaaq ibni Mansuur Kawsaj baa loo yaqaanay. Qaala akhbaranaa Yacquub bni Ibraahim, Yacquub ibni Ibraahim ibni Sacd ibni Ibraahim ibni Cabdiraxmaan ibni Cawf wey. Qaala xadathana bnu akhi Ibni Shihaab, Ibni Shihaab Azuhri, imaamkii walaalkii wiilkiisi. Walaalkii wiilkiisi waa la yaqaana oo magacii Moxamed ibni Cabdillaahi ibni Muslim ibni Cubaydillaahi ibni Cabdillaahi ibni Shihaab Azuhri. Waxaa weye Moxamed Zuhri walaalkii, ilan Zuhri waxaa weye Moxamed ibni Muslim ibni Cubaydillaahi ibni Shihaab ibni Cubaydillahi ibni Cabdillaahi ibni Shihaab Azuhri. Kana waxaa waye Moxamed ibni Cabdillaahi ibni Muslim ibni Cubaydillaahi ibni Cabdillaahi ibni Shihaab Azuhri. Ibni Shihaab walaalkii ayaa dhalay. Can camihi, adeerkii oo Ibni Shihaab ah, Moxamed ibni Shihaab Azuhri, qaala akhbaranii Cubaydullaahi ibni Cabdillaahi ibni Cutbat ibni Mascuud, taabicigaa jaliilka ah, Zuhrina sheekhiisii ah. Waxaa weeye Cabdullaahi ibni Mascuud walaalkii wiilkiisii a dhalay asagana. Ana Cabdallaahi bna Cabaasin radia allahu canhuma qaal, wuxuu leeyahay Cabdullahi ibni Cabaas: aqbaltu, waan soo qaabilay, waan imaaday oon dadkii soo qaabilay. Waqad naahaztu alxuluma, ay qaarabtu alxuluma. Naahaztu bimacnaa qaarabtu alxuluma, anoo qaangaar ku dhowaaday. Xajat alwadaac 13 jir meelahaas uu ahaa, qaangaar uu ku dhowaaday. Asiiru calaa ataanin lii, asiiru anigoo ku socdo oo ku soconaya, calaa ataanin, dameer dhidigoo, lii aniga aan lahayn. Ataanka dameerta ximaara qaaliban lama yidhaah, ximaar waa midka ragga ah, lab ayaa la yidhahaa, laakiin markay dhidigta dameerta ataan baa la yidhaha, ataan baa la yidhaha. Caynkaas wey. Calaa ataanin lii, dameer dhidig oon lahaa anigoo saaran ayaan soo qaabilay. Walxaal rasuulu llaahi sala allahu alayhi wasalam qaa'imun yusallii biminan, nabiga allana waa taagnaay waana dukanayay, minuu ku dukanayey. Ayb, xataa sirtu bayna yaday bacdi asafi alawal, dadkii dukanayay safkoodii horo hortiisa ayaan soo socday buu yiri, anoo dameerkayga saaran. Xataa sirtu, ilaa aan ka socdo, bayna yaday bacdi asafi, safka qaarkiisa hortiisa, alawali horo. Uma nazaltu canhaa, dameertii baan ka dagay. Faratacad, waa iska daaqday dameer, duurkeeda iska aada, waa iska daaqsatay. Fasafaftu, waan saftay, maca annaasi, dadkii baan la saftay dukanayeen, waraa'a rasuuli llahi sal allahu alay wasalam, rasuulka alla gadaashiisa ayaan saftay. Maxalu shaahidka hadda wax kale ma aha, xaju sibyaan soo maha? Baabku wuxuu noo soo caqdiyey carruurtii inay xajinayeen wey, leanna Ibn Cabaas wili waqad nahastu lxulum buu leey, qaangaaran ku dhowaaday. Wa qaala Yunusu, wuxuu yidhi Yunis ibn Yaziid way dabcan alleyl sidaan ba ii muuqata, can Ibni Shihaabin asoo ka warinaya biminan fii xajati alwadaac, riwaayadiisi intaasuu ku daray. Yacni marka ay arrintan dhacaysay oo nabiga Mina joogay, xajat alwadaac bay ahayd oo salaad dadka dukanayay. Qaala alimaamu Albukhaari raximah llah: xadahanaa Cabduraxmaan ibnu Yunusa, Cabdiraxmaan ibnu Yunus Abu Muslim Almustamli, asalkiisa Ruumi buu ahay, qolada Yurubka iyo dadkaas uu dhashay. Qaala xadahanaa Xaatim ibnu Ismaaciil, Abu Ismaaciil Almadani, can Muxamed ibni Yuusufa, Moxamed ibni Yuusuf Abu Cabdillaahi Alacraj, dabaqadii khaamisyadii wey. Can Isaa'ib ibni Yaziida, saxaabi wey ninkan, Ibnu Ukhti Namir baa loo yaqaanay, saxaabadii ugu aakhiru saxaabi, aakhiru man maata min asaxaaba fi fayna, fi lmadina walaa fi Maka? Fi Maka dabcan. Ayib, aakhiru saxaabati mowtan taqriiban. Yani Saa'ib ibn Yaziida ibnu Ukhti Namir baa loo yaqaanay. Qaala xuja bi, waa liila xaji buu yidhi, maca rasuuli llaahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka alla maciisa ayaa liila xajiyey. Wa ana ibnu 7 siniin, anoo 7 jira ayaa dadkii nabiga markuu xajinayay ayaa lii wadiy oon anigana dadka la xajiyey. Marka xaji sibyaan wey. Qaala alimaamu Albukhaari raximah llah: xadahanaa Camr ibnu Zuraara, Camr ibnu Zuraara Annaysaburi, dabaqadii caashiradii. Qaala akhbarana Alqaasim ibnu Malikin, Qaasim ibnu Malik Abu Jacfar Almuzani, thaaminadii wey asagana. Can Iljucayd ibni Cabdiraxmaan, Jucayd ibn Cabdiraxmaan Abu Zayd Alkindi annahu qaala: samictu Cumar ibna Cabdilcaziiz, Cumar ibna Cabdilcaziiz baan maqlay. Cumar ibn Cabdilcaziiz amiir almu'miniin wey, Cumar ibn Cabdilcaziiz ibn Marwan, yaquulu asagoo le lisaa'ib ibni Yaziid, asagoo saxaabigaa ku leh, wa kaana oo la hadlaaya, wuxuu kula hadlaya muusan sheegin. Wa kaana wuxuu ahay Saa'ib ibnu Yaziidna qad xuja bihi, kii lala xajiyey, fii thaqali nabiyi, dadkii ducafada ahay oo nabiga la socdeen buu ka mid ahay, waa lala xajiyey. Asagoo la hadlayaan maqlay. Maxalu shaahidka in Saa'ib asoo carruur lala xajiy un weye. Baabu xaji nisaa, naagaha inay xajiyaan, naagaha say u xajinayn waan soo marnay maro badan. Wa qaala lii Axmed ibnu Muxamed, imaam Albukhaari wuxuu leeyahay Axmed ibnu Muxamed ayaa igu yidhi. Imaamkaas Axmed ibnu Muxamed Alazraqi ayaa la yidhahaa. Kitaabkan waxaa taqaaniin taariikhu Maka oo Abulwaliid Alazraqi, ma taqaaniin? Ninkaa awowgiis wey ninkan, waana sheekh alimaam Albukhaari. Kitaabkan taariikhu Maka oo aad uu runtii si cajiib oo tafatiran buu uga hadlay. Yacni Mina inta mitiro tahay buu kuu sheegay, dhirirkeeda, ballarkeeda, jamaraadka intay fadhiyaan, intay isu jiraan jamro kasta. Yani wuxuu kuu sheegaya maaragtay maxaa la yidhahdaa, Safa iyo Marwa inta masaafada udhexaysa, ballarka inta ay tahay. Hadda dhulka waa la weynay, culamadu hore waa qayliyeen markii dhulkan ballarka la yara weyneynayay, oy leeyihiin macnaha xaddi oo Safa iyo Marwo dhexdeeda oo la yaqaani waa laga bixiyo, xoogaa waa la weyney. Selyeli balaayada waaba dhulka xaddaas ka batay, korkaa looga daray leeyihiin, laakiin weyneyntaa la joojiyey rag badan oo culamaa. Almuhim, saaxiibu taariikhi Maka awowgiis waye Abulwaliid Alazraqi. Axmed ibn Maxamed kan qaala xadahanaa Ibraahimu, Ibraahim ibna Sacd wey, ibn Ibraahim ibn Cabdiraxmaan ibn Cawf, can abiihi oo Sacd ah, can jaddihi oo Ibraahim ibn Cabdiraxmaan ibn Cawf ah. Wuxuu yidhi: udina Cumaru, adina Cumaru, Cumar ibn Alkhadaab waa idmay, radia allahu canhu, liaswaaji الnabiyi, nabiga haweenkiisii buu u idmay, sala allahu calayhi wasalam, fii aakhiri xajatin xajahaa, xajkii ugu dambeeyo Cumar xaji oo sanadkii la dili doono markaas Madiino ku noqday. Xajka isagahay wuxuu u idmay haweenka nabiga inay xajiyaan, sala allahu calayhi wasalam. Fabacatha macahuna, wuxuunu ku daray oo la socday, horay gadaal ka socday, Cuthmaanu bnu Cafaana wa Cabdiraxmaan ibna Cawf, laba saxaabi oo dadkii jannada nabiga ugu bishaareeyey ka mid ah, yaa midna hore ka socday rixladoodii, midna gadaal ka socday. Haweenka nabigana waa la waday, sala allahu calayhi wasalam. Asalka xajatulwadaac haweenka nabiga markay xajiyeen wuxuu yidhi sal alla alay slam: haadihi huma cala alxusuri, sariirhiina gogashiina ku ekaada, meel inaa u dhaqdhaqaaqayn, macnaa gurigiina joogo, guryihiina joogo. Dabcan xaj kaloo lagu leeya waajiba ma jiro. Ayib, xajkaana waa maxa? Haweenka nabiga xataa markuu soo xajisiinayay, dabcan Zaynab horay u dhimatay, may xajina. Zaynab binti yani Umulmasaakiin, qoftii cajiibka aheed, horay u dhimatay, waa hormartay ayada, waa qoftii haweenka nabiga dhimashada ugu horreysay. Sawdana waxay tidhi: laa tuxariknii bacdahu daabba, nabiga gadaashiis daabad ima dhaqaajinaysa, gurigeeday fadhiisatay. Waa sidii ay u arkaysay oo nabigu wuxuu yidhi: gurigiina fadhiya. Ummahaat almu'miniin axaadiistan soo socotoos Bukhaari keeni doona ayay xujaysanayeen. Marka xajka way rabeen, maxaarimtoodii kale iyo dadkoodii xataa may la xajinin, maxaarimtoodii way joogeen, laakiin waxa weeye amiir almu'miniin Cumar mar hore uma ogoleen. Laakiin marka aakhira xajatin oo Cumar xajiyey, labadan imaam, labadan saxaabiyo horii gadaal ka dhigay, wayna xajinayeen ayagoo hawdajkooda ku jira. Marka sidaas ayay meel ku degayeen oo ku xajiyeen oo kusoo noqdeen. Ayib, qaala alimaamu Albukhaari raxima. Marka arrintaa culimmada qaar waxay u daliishadeen nasma waa ficilka amiir almu'miniin Cumar uu sameeyey, in haweenka hadday majmuuca oo hiqaada oo nisaa oo maxram la socda hadday joogaan oy la socdaan in ay maaragtay xajin karayiin. Xadiista dambena waan arki doonaa, laakiin umulmuminiin Caaisha hadalkeedaan arkaynay, aan xadiidka dhamaysana.
Qaala raximah llahu tacaala xadahanaa Musadadun, Musadad ibnu Musarhad Abulxasan Albasri, qaala xadahanaa Cabdulwaaxid, Cabdulwaaxid ibni Ziyaad, qaala xadahanaa Xabiib ibn Abi Camrata, Xabiib ibn Abi Camrata qasaab baa loo yaqaanay ninkan, qasabkii waxaasuu ka ganacsan jiray miya, dabaqadii saadisadii wey. Qaala xadahatnaa Caaishatu bintu Dalxa, gabadhii aheed Dalxa ibnu Cubaydillaahi uu dhalay ayaa noo warantay buu yidhi, can Caaishata radia allahu tacaala um lmu'miniina annahaa qaalat, inay tiri um lmu'miniin: qultu waxaan idhi, yaa rasuula Allah, alla rasuulkiisiiyow, alaa naqzuu, miyaanaan duulaynin oo wanujaahida macakum, aan inla jihaadna, jihaadka maan idin raacaynoon duulaynin. Dabcan ummahaat lmu'miniin iyo keyrkoodba nisaau saxaaba dad badan oo ka mid ah ayagoo maxramkooda iyo zawjkooda la socdo duulaanka way raacayeen oy daaweynayeen dadka oy waraabinayeen oo taakulaynta ayay maarata wax badan ka saacidaynayeen, laakiin jihaad oo dagaal ma gelaynin. Wanujaahida macakum, aan idinla jihaadna oon duulna soo sidaa, liannahu waxaan ragnaa bay tiri xadiidka kale, riwaayada kale, jihaadka inuu camal u fadli badan yahay. Faqaala nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: lakunna wuxuu idin yahay axsanu ljihaadi, jihaadkan ugu wanaagsan iyo ajmaluhu kan ugu qurax badan, alxaju, xajun mabruur, inaad xajisaan ayaa jihaadkan inkugu fadli badannahay idinka haween haddaad tihiin inaad jihaadaan jihaadka inkugu xajka waa jihaad, marka kan inkugu fadli badan waxaa weeye alxaju almabruur, xajka aas la imaadaan sidii Ilaahay idiin faray ula imaadaan ayaa jihaad inkugu fadli badana. Lakuna wuxuu idiin ahaaday axsanu aljihaadi wa ajmaluhu alxaju, xajun mabruur. Faqaalat Caaisha, waxay leedahay um lmuminiin Caaisha: falaa adacu alxaj, xajkama tagaaye, bacda id samictu hada min rasuuli illah, hadalka rasuulka Ilaahay markaan maqlay kadib sala allahu alayhi wasalam xajkama tagaay. Marka ummahaatu lmu'miniin markay xajinayeen maxay deliishanayeen ayagoo maxaarim la soconin? Xadiidkan oo ah lakuna axsanu ljihaadi ama afdalu ljihaadi alxaju almabruur, xadiidkan ayay deliishanayeen. Marka maadaama ay aamin yihiin meeshaan fadhiistana oo haabixina xajkan, haddana gugishiina fadhiista maxaa loogu wadaa? Waxay waajib idinkuma ahin, guriga waa joogaysaan, meel kalaa u safrina, laakiin xajkii kama tagay ayay leedahay umulmuminiin. Xadiidka marka Bukhaari ishaaradiisa waa baciid, qisada ummahaatulmuminiin inay xajiyeen wuxuu u xujaysanayeen xadiidkan buu ku leeyahay. Qaala raximahu llahu tacaala: xadahanaa Abunucmaan Maxamed ibn Alfadl Assuduusi Caarim, qaala xadahanaa Xamaad ibnu Zayd, Xamaad ibnu Zayd ibni Dirham, can Camrin, Camr bni Dinaar Abu Maxamed Alathram Aljumaxi, can Abi Macbadin mawla bni Cabaas, taabicu jaliil wey, dabaqadii raabicadiina ka mid wey, can ibni Cabaasin radia allahu canhuma anahu qaala qaala anabiyu sala allahu alayhi wasalam, nabiga Allah wuxuu yidhi: laa tusaafiru almar'atu, naag ma safraysa, ilaa maca dii maxramin, maxram inay la socoto maahine naag ma safraysa. Haweenkeenna intay Bangkok iyo Shiinaha iyo maxaa la yidhaha meel walba u safraan ayagoo businessa ayaa xajkii cumrada marka la gaaray ku leeyihiin haddaan dad aamina raacna ma xajin karna oo ma cumraysan karna. Waxaa lagaa reebaya inaad kaligaa safartaay aheedi, adduunka waa wareegeysaa, xagee u socotaa? Maxaa adduunku wareegi haddaad diin rabtid ama maxram wada. Laa tusaafir almar'atu, laa tusaafir almar'a, naagi ayan safrin ilaa maca dii maxramin. Haddaan laa tusaafir ilmar'a dhahna nahyi way, laa tusaafiru almar'ata haddaan dhahnana waa waxaa waye khabar oo bimacnaa annahyi, ilaa maca dii maxramin. Walaa yadkhulu calayha rajulu ilaa wa macaha maxramun, guri ay ku jirto nin uma soo galayo naagta muslimadda ilaa maxram inuu la joogo maahin, inuu maxram la joogo ama zawj la joogo maahini, waxaa waye nin uma soo galaaye. Faqaala rajulu, nin baa wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, rasuulka Allow, inii uriidu an akhruja fii jeyshi kada wa kada, ciidankan la diraayo oo meel hebel loo diray ayaan inaan baxa doonaya oo liigu qoray, riwaayad kale saa yahayd. Wamra'atii turiidu alxaja, naagtaydana xaj bay u bixi oo way socotaa, xaj bay u socotaa, maxaan samayn? Qaala nabigu wuxuu yidhi sal allahu alayh wasalam: Ukhruj macahaa, naagtaada raac buu yidhi maxramkaaga. Marka naag ma safraysa ilaa inay maxram la socoto moogi ayaa xadiidkan ku soo marnay. Culummada waxyaaba ay ka istidnoodeen baa jirta oona xaqiiqa waa maxa qofta iyadoo go-on oo meel duur joogto oo meel ay gaartala oo dhibaato qabto duur ku go-on ayaas aragtay go'doonsan meesha ku rafaadsan wax ay haysatay iyo wax la joogana jirin, waa la qaaday ilaan mafsada oo muxaqaq way arrinta tan. Mathalan umulmu'miniina Caaisha marka hudajkeeda la raray iyadoo kaligeed soo meel iskama seexan, meesha iyadoo jiifta soo Safyaan ibn Mucadal uma imaadin oo ritigiisa sooma saarin. Arrintaa oo kale waa qofta hadday meel ku go'doonsan tahay naa kaligeed saan ku qaadaynaa ma lehidi, waa qaadi ilaan qoftii duurkaayba ku halaagsamay. Kadalik gaala waa xabsi gaala ku jirtay, fursa hesha ay ku baxda, ma fadhinaysaa oo maxram ma haysta may leedahay, waa cararay. Waxaa ogtihiin dadkii saxaabada ahaay nimankii gaalada ahay oo xoolihii asxaabta ay lahaayeen afduubeen oo gabadhi ku afduubeen. Habeenkii meel dhexda marka la joogo oy nimankii hurdeen, hal al hashay inay fuusho damacdaba way shanqari. Halbaa marka nabiga uu lahay oo geela ku jirtay ayay soo fuushay. Markay soo fuushay waa kicisay, waa la soo figtay. Waxay ku nadartay hadday hashaan nabad ku geysa inay gowracdo fii sabiili illah. Nabiga markay u sheegtay wuxuu yidhi bi'sa maa jazayti, waxaas ku abaalmarisay baas colka bay kaa soo bixisay. Iyadu waxay bileedahay kaali Ilaahay ugu dhawaa hashaan. Marka qofku waxaas leheen asaga nadarkiisa ma ansaxay. Ayib, qofta marka haddiiba gaalo Ilaahay ka soo fakiya maxram ma haysti ma baxayo wax la yidhaha ma jirto. Kadalik mathalan bilaad ulkufri ayay ku soo islaantay, wax maxram kali wax meesha jooga mali, ma ka soo haajir maysa, kama soo haajiraysa bilaad alislaam soo wagayri dalik, wixii sidaas oo kale ah saxiix. Laakiin waxaan ahayn qof kaligeed inay baxdo oy safarta xaj iyo gayr alxaj looma ogolo weye. ثم قال الإمام البخاري رحمه الله حدثنا عبدان عبد الله بن عثمان بن جبل الأيلي قال أخبرنا يزيد بن زريع أبو معاوية ريحانة البصرة وكان سومرين قال أخبرنا حبيب المعلم أبو محمد البصري mar badan baan soo marnay. Xabiib بن أبي Qariiba miya wax saas oo kale la yidhaha, Zayd wey Abu Qariibahana magaciisa. Can Caطaa ibn Abi Rabaax can ibni Cabaasin radia allahu canhuma anahu qaala lama rajaca annabiyu sala allahu alayhi wasalam min xajatihi, nabiga xajkiisii markuu ka soo noqday sanadii 10aad, qaala liummi Sinaan alansaariya, gabadhii ansaariyadeed oo Umu Sinaan la dhihi jiray ayuu ku yidhi maa manacaki min alxaj, inaas xajiso nala xajisa maxaa kaa reebay safartan? Qaalad waxay tihi Abuu Fulaan, yacni zawjahaa, ninkeedii bay ujeedaan, Abuu Fulaan baa i reebay. Kaana lahu naadixaani, laba riti oo beerta lagu waraabiyo on dhaansano ayaa jireen. Xaja calaa axadihimaa, midkood asagaa ku xaji, walaakharu yasqii ardan lanaa, ritigii kalena beertaas noo waraabinay bay tiri, beertaan ku waraabsanayni. Qaala wuxuu yidhi nabiga sal allau alay wasalam fa ina cumratan fii ramadaana taqdii xajatan macii, cumro oo Ramadaan la xajiya waxay lamid tahay u gudaysaa xaj ani liila xajiyay kuu gudaysaa ay Ramadaan haddii la gaaro cumraysu yiri nabiga sala allahu alay wasalam. Marka almuhim ajarka unbaa un kolley loola jeedahay xajkaa ma ridaysa maxaa la yidhahaa. Rawaahu Ibnu Jurayjin. Xadiidka waxaa kaloo wariyey Ibnu Jurayj baa Cadaa ka wariyey, Cabdilmalik ibn Cabdilcaziiz ibnu Jurayj, Cadaa ibn Abi Rabaax qaala samictu Ibna Cabaas, macnaha inuu Cadaa Ibna Cabaas ka maqli buu caddaynaa can inabiy sal allahu alay wasalam. Wa qaala Cubaydullaahi ibna Camr, ninkaa la yidhahaa Cubaydullaahi ibna Camr Abu Wahab baa la yidhaahaa Azuraq Alruqiy, Cubaydullaahi ibna Camr can Cabdilkariim ibn Malik Aljazari can Cataa ibn Abi Rabaax can Jaabirin can الnabiy sal allahu alay slam. Xadiidka dariiqaana waa lagu wariyey inuu nabiga yidhi faina cumratan fi ramadaana taqdii xajatan maci. Qaala albukhaariyu raximah llah xadathana Sulaymaan ibnu Xarbin Alwaashixi qaala xadathana Shucbat ibn Alxajaaj ibn Alwardi Abu Bastam Alcataki Alwaasidi Albasri can Cabdilmalik ibni Cumayr. Cabdilmalik ibni Cumayr kan Qibdi baa loo yaqaanay. Can Qazaca mawla Ziyaadin, Qazacat ibna Yaxya mawla Ziyaad, qaal wuxuu yidhi: samictu Abaa Saciidin, Abu Saciid Alkhudri ayaan ka maqlay buu yidhi. Waqad gazaa maca annabiyi sala allahu alayhi wasalam 12 ghaswatan, 12 duulaan buu nabiga la duulay Abu Saciid. Marka isagoo le aan maqlay buu yidhi kelimaad. Qaala wuxuu yidhi: arbacun samictuhunna min rasuuli illah, afar kelimood nabiga Ilaahay ka maqlay. Ow qaala wuxuu yidhi: yuxadithuhunna can innabiy, afar kelima nabiga Ilaahay buu ka warinaya Abu Saciid. Fa acjabnanii, way cajaa'ib geliyeen, waan jeclaaday yacni. Wa aanaqnanii, ay bimacnaa acjabnanii oo kale wey, acjabanii aanaqnanii waa isku macna. Waa max afarta kelima? Anlaa tusaafira imra'atun masiirata yowmayni laysa macahaa zawjuha aw duu maxramin, naag inay laba maalin socodkood wax gaaraya inay safrin ilaa inaas ninkeedii ama maxramkeedii la socdo maahin, dadka qaraabadeeda ahay oo nikaax u qabanaynin. Tan waa masaladoo naag inayn safraynin. Dabcan maalin iyo habeen axaadiista qaaraa ku imaaday, 3 maalin qaaraa ku imaaday, mutlaqu safaran baa loo jeedaa. Walaa sawma yowmayni, laba maalin in la soomana ma jirta. Waa masaa'ilkii uu nabiga ka maqlay. Alfitri waaladxaa, ciid alfitri, ciid aladxaa soon ma jira. Waa masalo kaloo nabiga ka maqlay buu yidhi. Walaa salaata bacda salaatayni, laba salaadood gadaashoodana lama dukado. Laba salaadood gadaashooda waa may? Bacda alcasri xataa taqruba ashamsu, casri marka la dukado ilaa ay qoraxda ka dhacda. Wa bacda asubxi xataa tadluca ashamsu, waaga markaas baryo salaad subax la dukada ilaa ay qoraxda ka soo baxda. Dadka laga hadlaaya waa qof salaada casirka dukaday ama subxi dukaday, laakiin adigoon casri dukanin ama subxi dukanin, hadday dadka kale xataa hortaa dukadeen, sunnada casirka intaad dukato casirka waa dukan kartaa, ama sunnada fajarka intaad dukato fajarka waa dukan kartaa. Laakiin waxa laga hadlaya waxa way marka adiga dukato salaada subax ama salaada casir dukata kadib, waxa way salaad kale ma dukanaysid. Ka waran haddii qofka uu salaaddii asagoo dukaday casirkii dad dukanayo u arkay, ma la dukana asagoo dukaday jamaacadaas u imaada mise waa laga reebay? Waa la dukani. Salaada subaxna waa sidaa oo kale. Labadii nin oo safarteed ma garanaysaanoo ayagoo xagga fadhiyaan nabiga iyo dadkii dukanayeen inta loo yeedhay, maxay u fadhideen? Rasuulka la radaynaan kusoo dukanay, dadkii oo dukanaya haddaas u imaadaan la dukaduu yiri nabiga sal alla alay slam, subaxay ahayd. Kadalik ninka masjidka soo galay oo dadkii oo dukaday imaaday oo gaarar ka firfiiri oo nabigaa ku sadaqaysan uu yiri Abubakar la dukaday, waxay ahayd casir ay ahayd. Markay salaada faralka oo dadka dukanayeen, haddaa jamaaca labaad dukanaysa oo dukanaysa aad aragto inaad la dukato way kuu furanta, laakiin salaad sunnaa laga hadlaa oo mutlaq ah. Nabigana sunnadii ka soo tagtay waa dukaday bacda alcasri, waa ogsoontihiin. Taasna waa masalo kale. Masalada afaraad waxa weeye: walaa tushaddu arixaalu, safar dheer looma gala ilaa ilaa halaathati masaajida, saddex masjid unbaa loo safraa oo cibaado loogu safraa: Masjid Alxaraam wa masjidii masjidkaygan wa Masjid Alaqsaa, Beyt Almaqdis iyo masjidka nabiga iyo Masjid Alxaraam. Saddexdan masjid unbaa loo safraa, masjid kale oo masjidnimo looga safra ma jirto. Tan kale waa safri kartaa, dalabulcilmi waa safri kartaa haddii meel masjid oo cilmi lagu barna ay jirto, adi qasadkaaga markaas waa dalabulcilmi. Tijaaraad u safraysaa meel, laakiin masjid oo masjidnimo looga safr, dhul dhulnimo looga safra iyo barakadiisa waa saddexdan masjid. Baabu man nadara mashya ila alkacba, qofkii ku nadra kacbada inaad u socdana ka warraman. Qaala alimaamu Albukhaariy raximah llahu: xadathana bnu Salaamin, Moxamed ibn Salaam Albikandi, qaala akhbarana Alfizaariyu, Fizaari waxaa waye Marwan ibni Mucaawiya, can Xumayd Aطawiil, Xumayd ibn Abi Xumayd, qaala xadathanii Thaabitun, Thaabit ibn Aslam Albunani weye, can Anasin radia allahu canhu ana anabiya sala allahu alayhi wasalam ra'aa shaykhan, nin odi buu arkay nabiga, yuhaadaa la walwaalay, bayna ibnayhi, laba wiiloos dhalay ay garbaha hayaan oo walwaalayiin. Walwaal ma taqaanin? Qof dhacdhacaya oo garbaha lahaaye laba wiiloos dhalay ay haayaan ayuu nabiga arkay sala allahu alayhi wasalam. Qaala nabigu wuxuu weydiiyey: maa baalu haada, maxaa jira ninkan loo garbaha loo hayaa osna u socdaa? Qaaluu waxay yidhaheen: nadara an yamshiya, inuu xajiyo lug socdoos ku nadri, xaj inuu ku taga lug asagoo tabartaa leh ayuu ku dhaartay ku nadri see la yeeli. Qaala nabigu wuxuu yidhi: ina Allaha can tacdiibi haada nafsahu laganiyun, Ninkan inuu naftiisa cadaabo Ilaahay waa ka kaaftoomay. Wa amarahu an yarkaba, waraa fuuluu yidhi, xoolaha saaran. Waxaa la yidhaha ileen wax qurbo Ilaahay looga dhawaanayo lagu nadraay, inaas lugaysa iyo inaas daabad fuusha, waxaa weeye labadaba Ilaahay subxaana wa tacaala waa kuu baneeyey, laakiin kafaara ma gudana oo nadarka ma ka kafaaro gudana? Waxaa weeye waa ahlu cilmi way qabaan qaar. Qaala raximah llahu tacaala: xadathana Ibraahim ibnu Muusa. Ibraahim ibnu Muusa waxa weye maaragtay Abu Isxaaq Arraaz, yani waxa weye ayaa la yidhahaa. Qaala akhbaranaa Hishaam ibnu Yuusuf Alabnaawi, Hishaam qaadiga Sanca wey oon maro badan soo marayn. Ana bna Jurayjin akhbarahum anahu qaala akhbaranii Saciid bna Abi Ayub, Saciid ibn Abu Ayub, Abu Ayubkaas Miqlaas baa la yidhaha, Abu Yaxya Alkhusaaci, ana Yaziid bna Abi Xabiib, waa ninkii taabiciga Masriga ahay, Abu Raja, qaala akhbarahu inuu u warramay ana Abalkhayr, Abulkhayr waxaa weeye waa Mirthad ibn Cabdillahi Alyazani, taabici kabiir weeye. Ana Abalkhayr xadatahu can Cuqbata bni Caamirin, saxaabigaasuu ka wariyey, annahu qaala inuu yihi: nadarat ukhtii, walaashay baa nadarti, an tamshiya ilaa beyt illaah, inay Kacbada u socoto. Wa amaratnii, waxayna i farti, an astaftiya laha, inaan fato u weydiiyey annabiya sal allahu alay wasalam. Fastaftaytuhu, nabiga ayaan fato u weydiiyey. Faqaala calayhi asalaatu wasalaam, wuxuu yidhi: litamshi, ha socota, waltarkab, hana fuusho, daabadana ha fuusho, markay rabtana ha socoto, markay rabtana daaba ha fuusho. Macnaha waxaas waa ma haboono weye. Qaala wuxuu yidhi: wa kaana Abulkhayr, Yaziid baa hadlaya marka, Yaziid ibn Abi Xabiib, wa kaana Abulkhayr, Abulkhayr wuxuu ahaay taabicigaas oo Mirthad ibn Cabdillahi Alyazani la yidhaah, wuxuu ahay laa yufaariqu Cuqba, Cuqba ma faaruqi jirin, Cuqbata ibna Caamir Aljuhani ma faaruqi jirin. Uma qaala Albukhaariyu raximah llahu: xadathana Abu Caasim Nabiil wey, can ibni Jurayjin Cabdilmalik, can Yaxya bni Ayub, Yaxya bni Ayub Abulcabaas Alghaafiqi, can Yaziida, Yaziid ibn Abi Xabiib kan hadda soo marnay waaye, can Abilkhayr Alyazani can Cuqba, fadakara alxadiida, xadiidkan buu sheegay. Kitaabu fadaa'il almadina. Wallahu tacaala aclam, wsala allahu waslama calaa nabiyina Muxamadi waaalihi wasaxbihi ajmaciin.